Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantii madaawadal meel kastoo aa ku sugan tihiin, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed, waxaana warku idinka imanayaa xarunta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Qodobada wararka caawa aan idinku haynana waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa waxaa shaacay ka qaaday in gebi ahaanba la joojin doono shaqaale cusub oo sanadkani qorshaysnaa xukuumaddu inay shaqaalaysiiso. Go-aankaasina waxa uu ka soo baxay kadib markii kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu kasoo horjeestay go-aan ka soo baxay xukuumadda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya, taasi oo sheegaysa in la joojiyey diyaaradihii qaadka sida ee ka degi jiray magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne. Dowladda waddankaasi Afghanistanna waxaa shaacay ka qaaday inay kordheen tirada dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday xero military oo waddankaasi ku taala, waxaana lagu soo warramayaa ilaa 100 qof dhimashadu inay kusii dhowdahay. Dowladda waddanka Ingiriiskuna waxaa shaacay ka qaaday ciidamo dheeraada inay geynayso waddanka Soomaaliya si ay gacan u siiyaan Howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo sidoo kale ciidanka Soomaalida, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla waddankaasi Maraykanka ayaa xukun dheer oo gaaraya 27 sano waxay ku riday wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay xildhibaan ka soo jeeda waddanka Ruushka. Wiilkaasi oo la sheegay inuu bartay farsamada IT-ga loo yaqaano, isla markaasina uu dhac u geystay in ka badan 500 oo ganacsi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Markana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.